Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid kamid ah waxyaabaha ugu badan ee dadka ka hor istaaga farxadda, kalsoonida nafta iyo horumarka. Waana caadada ah inuu qofka naftiisa la barbardhigo dadka kale. Asalaamu calaykum dhammaan, kusoo dhawaada kanaalkayga. Maanta waxaanu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo dad badan ay ku sugan yihiin. Mowduucaas aan ka hadli doono laftarkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad maalin kasta furto baraha bulshada oo aad aragto qof safar ku maqan, qof guri cusub iibsaday, qof ganacsi bilaabay, qof lacag badan helay ama qof aad u qurux badan. Markaas waxay si tartiib ah u bilowdaa inaad isweydiiso: aniga maxaa u heli waayey? Mise maxaan u gaari waayey waxay iga gaareen? Su-aashaas waxay u muuqan kartaa mid yar, laakiin hadday maskaxdaada kusoo noqnoqoto, waxay dhaawici kartaa kalsoonidaada, farxaddaada iyo rabitaankaaga ah inaad horumar samayso. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sababta isbarbardhiggu u dhib badan yahay, sida uu u saameeyo noloshaada iyo sidaad uga bixi karto caadadan. Qof walba wuxuu leeyahay waqti u gaar ah, noloshuna ma aha tartan. Qof walba isku waqti ma guuleysanayo. Qaar waxay guuleystaan iyagoo 20 jir ah, qaar waxay guuleystaan iyagoo 30 jir ah, qaarna waxay guuleystaan iyagoo 50 jir ah. Taasina macnaheedu maaha in qofka hore uu ka qiimo badan yahay ka dambe. Ubax kastana isku waqti ma wada baxo, geed kastana isku waqti miro ma wada dhalo. Si lamid ah, dadka oo dhan isku waqti ma wada gaaraan himilooyinkooda. Haddii aad naftaada ku qasabto jadwalka qof kale, waxaad iloobaysaa in Ilaahay qof kasta uu qoray safar u gaar ah. Baraha bulshada ma aha nolosha dhabta ah, taasina waa inaa ogaataa. Waxaan ku noolnahay waqti dadka muujiyaan daqiiqada ugu qurux badan ee noloshooda. Waxaad aragtaa sawir qof dhoola cadeynaya, laakiin ma aragtid ilmadii uu daadiyey shalay. Waxaad aragtaa gaarigiisa cusub, laakiin ma aragtid deyntii uu galay. Dad badan waxay nala wadaagaan guulahooda, laakiin nalama wadaagaan halgankooda. Markii haddii aad noloshaada oo dhan la barbardhigto sawirka dadka kale, waxaad isbarbardhigaysaa xaqiiqada iyo muuqaalka ay iyagu doortay inay muujiyaan. Isbarbardhigu wuxuu xadaa farxadda, tanna waa inaa ogaataa. Waxaa jirta oraah caan ah oo leh: "Isbarbardhigu waa tuuga farxadda." Waxaa laga yaabaa inaad maanta haysato caafimaad wanaagsan, qoys ku jecel, saaxiibo wanaagsan iyo shaqo sharaf leh. Laakiin markaad aragto qof wax ka badan haysta, waxaad iloobaysaa dhammaan nimcooyinkaaga. Maskaxna waxay bilowdaa inay eegto waxa kaa maqan halkii ay arki lahayd waxaad haysato. Mahadnaqu waa dawada ugu wanaagsan ee ka hortagga isbarbardhigga. Tanna waa inaa ogaataa ayadane. Markaad maalin kasta xasuusato nimcooyinkaaga, waxaad ogaanaysaa inaad haysato waxyaabo badan oo dadka kale ku riyoodaan. Dadkaad isbarbardhigayso ma garanaysid sheekadooda. Waxaa laga yaabaa inaad qof ka masayrto, laakiin ma taqaanid wuxuu soo maray, ma taqaanid hurdadii uu waayey, ma taqaanid imse jeer uu guuldaraystay, ma taqaanid dhibaatadii uu u dulqaatay. Waxaa inta badan jecelnahay natiijada dadka, laakiin ma rabno safarkooda. Guushu waxay leedahay qiimo, qof kastana si u gaar ah ayuu u buuxiyaa. Isbarbardhigga kaliya ee faa'iidada leh aan kuu sheego. Haddii aad rabto inaad isbarbardhigto qof, la barbardhig naftaada qofkii aad shalay ahayd. Isweydii: ma maanta ayaan ka edeb badanahay qofkii aan shalay ahaa? Ma maanta ayaan wax cusub bartay? Ma maanta ayaan caado wanaagsan yeeshay? Ma maanta ayaan ku dulqaad badanahay qofkii aan shalay ahaa? Haddii jawaabtaadu tahay haa, waxaad ku socotaa waddadii saxda ahayd. Tartanka ugu muhiimsan waa kan aad la gasho naftaadii hore. Dadka kale guushooda kama dhigna guuldaradaada. Mararka qaar waxaan u dhaqnaa sidii in guusha qof kale ay naga dhimayso fursadeena. Taasi run maaha. Haddii saaxiibadaa guulaystaan, taasi micnaheedu maaha in adiga guuldareysatay. Waxaa jira fursado badan oo qof walba ku filan. Farxad u muuji guusha dadka kale. Qalbiga ku farxa guusha dadka kale wuxuu helaa degenaansho badan. Isku kalsoonow, isku kalsoonow, isku kalsoonow. 100% isbarbardhigga dadka kale waxa kaliya aa maanta kaga maarmi karto waa kalsoonida naftaada ku qabtid. Waxaa laga yaabaa inaad maanta joogin halkii aad rabtay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka fogaatay halkii aad 5 sano ka hor taagneyd. Mararka qaar waxaan iloobnaa horumarkeena sababtoo ah indhaheennu waxay ku mashquulsan yihiin horumarka dadka kale. Joogso, dib u eeg safarkaaga. Xasuusnow waxyaabihii aad kasoo gudubtay. Waxaad ogaan doontaa inaad ka xoog badan tahay sidii aad moodaysay. Ugu dambeyn guys, noloshaada ha ku lumin daawashada jidka dadka kale. Qof walba wuxuu leeyahay waqti u gaar ah, qof walba wuxuu leeyahay imtixaan u gaar ah, qof walbana wuxuu leeyahay riyo u gaar ah. Markaad joojiso isbarbardhigga, waxaad helaysaa waqti iyo tamar aad ku dhisto noloshaada. Xasuusnow, qofka aad u baahan tahay inaad ka fiicnaato maanta maaha qofka Instagram ku jira ama TikTok ama baraha bulshada, mise qof deriskaaga mise saaxiibkaaga, ee waa qofka aad shalay ahayd. Haddii aad maanta hal tallaabo ka wanaagsan tahay shalay, waxaad ku socotaa jidka saxda ah. Ha degdegin, ha niyad jabin, hana isdhihin waa soo dahday. Ubax kaste waqtigiisa ayuu baxaa. Adiguna waxaad leedahay waqtigaaga. Ku kalsoonow Rabbigaaga, ku dadaal shaqadaada, horey noo soco. Maalin ayaa imaan doonta oo aad dib u eegi doonto safarkaaga adigoo ku faanaya inaadan weligaa quusan. So guys, haddaa videogan ka hesheen, fadlan like saar, channelka subscribe dheh. Haddaad jeclaan lahayd inaad kasoo hadlo mawduucyo kale, fadlan qaybta commentiga kula wadaag. Waana mahadsantihiin dhammaantiina.
You're the